Khamrada waxay ahayd shay aad loo isticmaalo oy ku faantamaan oo fadhiyada ay ku isticmaalaan. Islaamku markuu xarrimayey hal mar lama dhihin waa xaaraan, ee waxay soo martay maraaxil bay soo martay si ummadda tartiib tartiib looga soo fujiyo. Qaar ka mida saxaabada cabbi jiray ridwaanullaahi calayhim, maadaama aysan xaaraan ka ahayn markaa. Qaar baa markay cabbeen bay salaaddii galeen, markaasay si khaldan qur-aankii u akhriyeen. Waxaa soo degay qowlullahi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Dadka mu'miniintahu salaadda ha u dhowaanina idinkoo cabsan ilaa aad ka ogaanaysaan waxaad ku hadlaysaan. Halkaasi saxaabadu waxay bilaabeen inay khamrada ka dheeraadaan xilliyada salaaddu ay soo dhowdaan. Salaadaha isu dhadhowna dhexdooda ma aysa cabbi jirin. Maxay qaateen? Amarka Ilaahi subxaana wa tacala. Weli lagama xarimin, laakiin waxaa la xilligaa joojiya, waa ay joojiyeen. Kadib maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay markii Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Ka dheeraada markii la dhahay ayay saxaabadu waxaa way ridwaanullahi calayhim waa ay ka dheeraadeen. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Shaydaanku wuxuu rabaa dhexdiina inuu ka sameeyo cadaawad khamrada cabbiddeeda iyo ciyaaridda qamaarka. Maanta labadiiba dhexdeenna waa ay yaallaan, waa iska caanba in dadkii aad maqlaysay qaybo ka mida xilliyada qaarkood aaggaas iyo aaggaa dadkii khamradii baa lagu isticmaalaya. Weliba yaa isticmaalaya? Hadduu ahaan lahaa midaan waxba haysanin oo qori haysanin oo iska caadiya, iska miskiin ah, wax dhibba ma lahaateen, laakiin midkii qoriga haystay ee dadka sharkiisa looga baqayay baa cabbaya, markaasuu dadkii laynaya. Qamaarkii baa la ciyaarayaa oo meelaha lagu ciyaaraya, biibitooyinka aad ugu tegaysaa iyadoo qamaarkii la wada ciyaarayo oo iska caadiya. Boorkaas iyo dabaysha iyo qaxarkaa baa loo sabrayaa si qamaarka loo ciyaaro. Qamaar see ku noqonaya ciyaarta? Haddii ciyaarta marka la ciyaaro markii koox laga badiyo bay shaaha ay shubayaan, waa qamaar weyn. Ciyaaraha qaar waxaa iska dhici kara hadduu qofku salaadda aysan ka mashquulinin, dhibaato kale aysan keenin, mararka qaar uu iska ciyaari karayo. Laakiin ciyaaraha hadda dadka qaar ay ciyaaraan meelaha lagu ciyaaro maxaa ka dhaca? Salaaddii oo la aqimayo ma imaanayaan, halkaasuu fadhinaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: shaydaanku wuxuu rabaa dhexdiinna cadaawad inuu ka sameeyo iyo inuu idinka hor istaago, wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaat, inuu idinka hor istaago xuska Ilaahay. Intaa meeshaa la fadhiyo Ilaahay lama xusayo subxaana wa tacaala, bal ee waxyaalo badan oo khaldan oo dembiyaa lagu dhawaaqaya. Iyo wa can isalaati, iyo salaaddii ma imaanayaan, salaadda imaan mayaan, halkaasuu waxyaalo kala duwan oo ciyaara ay ku hayaan, salaaddana u soo kici mayaan. Markaasaa waxaa leehay: fahal antum muntahuun, ma tihidin kuwii ka reebtoomaya? Markay aayaddaas soo degtay ayay saxaabadu waxay dhaheen: intahaynaa, intahaynaa, waannu ka reebtoonnay. Saxaabiga Anas radia allahu tacala canhu waxau leeyahy markii aayaddaas soo degtay ayaa guri uu lahaa saxaabiga Abi Talxa, in hantiila ayuu ahaa, meel marka dadku ay ku cabbaan bay ahayd khamrada. Markaasaa wuxuu yidhi anigoo dadka waraabinaya oo khamradii siinaya ayaa aayaddii soo degtay. Markaasaa Abi Talxa wuxuu ii faray, nin baa markan horta noo soo dhawaaqay buuhi, waxa uu ku dhawaaqay: khamradii waa la xarrimay, khamradii waa la xarrimay. Abu Dalxa marka wuxuu igu dhahay: Anasow, istaag oo daadi khamrada oo dhan. Wax alla wixii khamro meesha taallay oo dhan ayaa la daadiyey. Kii markaa loo soo dhigay, kii wax intuu ka cabbay waxoogaa u dhimanayd, kii dalabku u maqnaa, wixii ay weelkii ku jirtay khamrada, wixii oo dhan baa la daadinaya. Fiir, waa amar wey. Maxaad dhihi lahayd maanta adoo la yidhi waxa waa la mamnuucay? War bal u kaadi waxoogaa yar, lasmo lama hubee, bal horta aanu hubsanay waxoogaaga yarka aan sii wadno. Qaar badan baa dhihi lahaa. Laakiin saxaabadu ridwaanullaahi calayhim isla marka amarku u yimid horay bay ka qaateen. Taa marka waa dadkii mu'miniinta dhaqankoodii weeyaan. Xadiiska Bukhaari Muslim baa warinaya.